Marka ninkii saaxiibkay garyaqaan ahaana niyow meel aan kaga soo hadla aqoon waayo, laakiin alxamdulilah maanta haddaan ka hadlay ninka dhalinyarada in ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg xabsiga laga soo sii daayo oo ii sheeg muxuu ahaa loo kaco. Dee miidiyaha Saadaqow intaasaa joogtay, Amooro adna waa joogtay, waa lagu kaftamaa, waa la iskarbaashaa. Cid u dhimatay cay ma jidho, cid karbaash u dhimatay ma jidho. Laakiin marka arrintaas saas kale ay noqoto in raggu isgarab istaagaan, dadka isgarab istaagaan, Soomaali isgarab istaagto waa waajib weeye, sababtoo ah ninkan cadow baa haysta, gaalaa haysata, in Ilaahay kasoo furfuro aan u duceyno. Nin raga, nin dhalinyara Gariiqaan wallahi waa la jin, anigu waa nin saaxiibkay la jin waayo runta, ninka ragga lama xaqiro.
Leo, horta hal mid aan ii sheegaa. Garyaqaan dadka Soomaalida waxa ayagaa si qaldan u safirayaan wax weyn.
Maxaa idinku dhaca marka?
Ee garyaqaan macnaha laag muxuu ahaaye waxaan uu maraya, processkan uu maraya waa wax sharciyana qof kasta uu maro. Garyaqaan adreeskii maya, adreeskii ayuu kasoo guuray, adrees cusub oo soo degay. Kabacdina waxa loogu yeeray oo la dhahay adreeskan sax waay, adreeskan oo saxaya uu leeyahay saan. Kabacdina waxaa la weydiinaya adreeska cusub oo u guurtay adrees oo permanent ah miya oo marba kaala soo xiriiri karno? Maya, haa. Kabacdina waa lasoo sii diraa banaankaas. Ma ahan wax weyn. Ninkan qof muusa dilin, qof muusa dhicin, dembi laguma haysto. Adreeska uu bedelay, adreeska soo saxa, wuuna soo baxa. Asagana wuu ogsanya naftarkiisa wuxuu meesha u aaday, waxaan u sameynaya, wuu ogsanaa processkan inuu yahay process dadka dhan ay wada maraan oo very simple ah. Ma fahmaysaa? Weekendiga soo aaday, maanta iyo beri ma soo baxaayo. Maanta Sabti waaye, berina Sunday baa ma soo baxaayo. Monday and Tuesday insha Allah hadduu Alla yirahda banaankaasuu taagan yahay. Ma fahmaysaa? Wax big deal ana ma aha. Ma fahmaysaa?
May horta fiir, hal mid baa jidha niyow, dhalinyarada miidiyaha joogta, Saadaqow saaxib, in mid la fahansiiyo weeye. Amoor inta Amoor waa ku siinaya saaxib, in mid la fahansiiyo weeye. Mid la fahansiiyo waxa waaye, tusaale aniga Amoora hadda waa kaftannay, waa is caynay, waxa doona is dhahnay, de xaaldhalay, dee waa lagu kala tegaya, wax balaayaa maaha. Haddii Amoora beri arrin qabsado, dee waa nin saaxiibka, nin Soomaaliyeed weeye, inaa garab istaago weeye. Haddii anay qabto, inaa garab istaago weeye. Waxaa soo haray arrinta Gariiqaan. Gariiqaan marka maanta
Madaxweyne, aad iyo aad
ciyaar ciyaar maaha, gaalaa haysata, xabsiga ku jiraa. Dee in loo gurmado aa u istaagno ilaa maalinta uu soo baxay ninkaas waajib weeye, sababta nin saaxiibkeena miidina la joogay, halkaa joogay weeye. Meeshaan cidna weyso uma dhowrna, qof kasta afkiisa dhimbilaha ka baxa. Marka muhiimadda waxa weeye in ninkaas saaxiibkeena aa u istaagno. Amooro, soo dhow saaxiib.
Aha, warma inaad sax weeye. Horta Ilaahay horta subxaana watacaala horta ka soo furfuro, waa u duceynaynaa. Maaragtay waxaa weye nin kulley nin rag oo xabsi u yahay, ma fahmaysaa?
Xabsiga
Kulley xabsi haa nin ragaa loo sameeyey. Tan kale niyo horta Saadiqo mid baa jirta, tan adresska kulley reer America hadda waana daawanayaan.
Community waxaa lagu soo qoray Amooro, Amooro ku faraxsan yahaa.
Sugday. Waraa kuma faraxsan inaadan wixii kaftan waa halkeeda, ma fahmaysaa? Maalintii dhaweyd anigu kaftan iyo bay iga ahayd, sababtoo ah wixii ragga qaabkay u sheegayeen baa waxay qaab dee maaragtay la qaadan karo, qof caqli la qaadan kara maysan ahayn inaadan, ma fahmaysaa? Maalintaas ana ka
Wixii hore baa laga soo tegay badib macnaha.
Waa laga soo tegay, laakiin hadda run bay taagantahay moogta inaadan. Ha ma ninkaas shalay waxba iskuma qabin, ana waxba iskuma haysan, waxa uu farxana meesha maba taalaba inaadan, ma fahmaysaa? Ta kale oo jirta waxay tahay waxa weeye annaga Yurub baa joognaa, ma fahmaysaa? Yurub Saadaqna wuu joogaa. Anu Maraykanka markii aan wareystay oo dad aan maaragtay isha isla hadlay reer America ah, waxay ii sheegeen qofka adresska xitaa in oo online ka bedeli karo. Reer America waa joogaan, Saadaq way kuu soo qori karaan. Qofka gurigiisa asigoo jooga ayuu maaragtay waxbay ka bedeli karaa. Annaga ina meesha la tago waay reer Yurub waa ognahay, weli anaga Jarmalka xataa online inaan balan online ka qabsata macquul, laakiin Maraykanka waxaa la sheegay qofka adresskiisa inuu ka bedeli karo online-ka oosan u baahnayn xataa inuu meesha u tago, ma fahmaysaa?
No, no, no.
Xitaa waxaa lee sheegay qofka haddii loo soo diro kaala noo imaw kaala haddii la yidhaahdo, Qof xataa wuu bixi jiray.
Waryaa Majeerteen TV.
Qofka sharciga aanay haysan oo Maraykanka jooga, haddii waraaqad loo soo diro oo balan loo soo diro oo la yidhahdo kaala ii imaw, wuu bixi jiray, Kanaduu ka degi jiray. Haddaa been sheegay, been baa sheegaysaa ay dhihi kartaa, ma fahmaysaa? Laakiin address Waxa weeye maaragtay online-ka maaragtay laga bedelaa, taas anigu waa maqlay.
Waa cararaya miya? War insha Allah niyo gariiqaan wuu soo baxayaa maaragtay, intaasana ku dhan tahay. Kolley annaga mataqaanaa dad dhalinyaraa meeshaas ku baranaan nahay, ma fahmaysaa? Ninkaas waa kaftan kuma jiray dee. Haddana waxaa waaye kaftanka wax ka weyn hadda meesha imaaday. Like mar haddii ay noqotona mataqaanaa dee waxa laisku hayo iyo waxa laisku yaawe. Ninkaan nin Soomaaliya waaye, nin walaalkeena waaye. Hawiye ma ahan, maaragtay, Saleebaan ma ahan, dad oo dee cadaana ma ahan, ma fahmaysaa? Dadka naga waaye. Marka ninkaas nin saaxiibkeena waaye, Ilaahay kasoo badbaadiyo dadkaas.
Niyo aniga hal mid baan inii sheegayaa. Hadda Arrintan oo kale horta kaftan maba gashaba. Qofkii ku kaftama waa godob meel u taallaa. Kitaabka jaamaca been ii sheegay. Wallaahi arrintan qof ku kaftama oo kaftan ka soo raadiyay, saaxiib, ii sheeg, godob meel u taalla weeye. Maalintiisaa la sugayaa. Baashu maalin meel bay tahay tilkala ayaam xaqiiqatan.
Midda kale aniga dee garyaqaan aniga aad iskugu sii dhowna, waxaa sanahay reer Galmudug mo.
Wax kaftana waraa fiiri dadka xataa maxay fiirin waayeen? Dadka qaar doqomada maxay fiirin waayeen? Ninka xagee ku xiran yahay? Dhul shisheeye yaa haysta, gaalo. Intaa ma fiirin waayeen qofka dadka?
Hadda walaalaha, hadda walaalaha dadka dhan way wataa, walaalaha dadka dhan.
Dadku ma xoolayaal baa horta? Ninkan yaa haysta?
Qof kasoo
Gaalaa haysata, dhul shisheeyuu joogaa. Xagee intaan fiirin waayeen?
But anyways, niyo caawa ciyaaraa jirto meesha maarata ma sii joogi karna cabaar. Ma isqaraacnaa?
Hadda qof afar Idris Beba soo qaban. Idris Beba ma loo saaran yahay?
Darsbeeba soo qabo.
Anuu hadda miyay kusoo laabtay? Maxaa ya?
Kaaliyo isha kala qaad, adiga wadkaaga waa sarkeysi.
Yow horta ii sheeg Saadiq, sug Amoro, sug.
Waa raga hadda soo gala xataa raga hadda
Saadiqow, sug Saadiqow, hal mar inta kacdi noo niiki naga tax nariiriyow. Naas waa la tuujiyaa, nabar waa la dhowr, alaabta noogu tur. Nin habaaro ma harsado mahooga alaabta ma arka hindida noo niiki naga taxna noo wareeji baasari aan laga baasarsaneen.
Maya, meesha waxaa ceeba fiiri, aniga adiga oo lagu wiilo daarooda meeg inaan isku qaadano mid Hawiye oo noo dhoo.
Annagii baa nagu soo oogtaa yow yaanan.
Hawiye, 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 dhulkaa ka taagno Hawiye hal.
Waa kugu bilaabaya, markaa bilaawdid waa kaaga baxaya. Amora joogo ku leeyahay.
07 igu caawiya. War ninkaas 07 ku caawiya. 07 lacag maahane. Queen of queen reer Xaaj gabadhaa ku caawiya. Leo ii sheeg, horta sug, horta sug, horta sug, horta sug, horta sug, horta sug, horta suga, horta suga. Manchester forever, forever. Adduun macaan ka dhamaaday baa jooga Manchester oo aan koob qaadin. Horta Amorow.
Guys, raggaa mudaad ka saar, hal midaan ii sheegaa.
Aniga
Wax la fiiriyaa wallahi ifahma, aniga sidaa aaminsanahay, Best of my knowledge ya, wax waa wax dembi ah oo xabsi weyn lagu geeyo oo maxkamado iyo waxyaabaha martay kabacdi investigationa badan ay kugu soo socdeen, lagu soo baaro, lagu soo helo, lagu soo ogaado dembigaagu waxa uu yahay, kabacdi lagugu qaado.
International. Weligay Inter baa ahaaba aniga. Waa badinaya caawa.
Waxna waa wax minor ah. Waxa hadda waa dariiqa lagu haysto. Aniga walaa bilaa markaa research markaa sameeyey, dad badan kala hadlay, wax big deal
Kuwiin reer Xaaji, nambarkaaga Daa'uud Cabdi u dir.
Wax big deal ma Laabta usii daaya ninkaan soo baxa insha Allah ducada u duceeyla bas soo baxa.
Cabdi follow dheh.
Ma uu cabsanaya, fulay, fulay.
Insha Allah.
Waa mid fulay wey, waa fulay, waxba iskama dhihi kariyo, waa cabsanaya, waa fulay wey. Amoro ku gamaraya.
Raggeedii baa tahay.
Amoro jooga, Amoro haddaa jooga maxaa mataqaanaa waa akala.
Kula fakanaya.
Waraa Amore.
Qabiil hor Waa ka yaabay.
Kala jirin. Ilkaha kala fogfog leh inuu gumeedka.
Waa fulay wey, fulay.
Muudka intaa ku jira YouTube raacaysaa miya? Bastard iyo bastard kala jirin.
2 sanaan taageeraya.
Yah.
Bastard baa waa maxaa tuuba raacay waxaa samaynaysa?
Niyow, maxaa dheelnaa niyow waayahan gridhi?
Annaga waxaa dheelinaa who's the best.
Saddexdeenna.
Saddexdeena.
Saxdeen, yes.
Hadda waayahan idinku meesha war ii sheer gareeya, ii sheer gareeya. War cid meeshaan qof looga dilay, cid qof qori looga qabtay ma jidho. Aniga Yaxbula baa meeshaan dhiiqaysan jiray runta marka laga hadlo, laakiin maanto kale ninka cadowgaa ku dhegan, gaagaa ku dhegan. Farxadda aa ku farxaysaan waxba inay tarmeyso. Farxadda aa garyaqaan ii sheeg aa ku farxaysaan, micid ba inta la kaftamayey iyo inta la iscaayi jiray. War micid u dhimatay baa aragteen? War micid caay u dhimatay baa aragteen? War micid fuusto inta lagu riixay u dhimatay baa aragteen? Waxaan waa iska qiyaali, waana la kaftamaa. Qofku si kasta waa u kaftami karaa, laakiin nin dhalinyaro ah oo gaalo ku dhegtay oo la xiray, midka intuu meel usoo fadhiisto ama kamid soo qoro oo dhahaya waa ku faraxsanahay, war maxay kuu taraysaa? War beri bay ku qabsanaysaa. Adne inugumeed iyo inugumeed kala jirin. Haddii adigu ku qabsanay, mid kula dhashay bay qabsanaysaa ama mid adigu kuu dhow. Nacla inugumeedkaatiin ku yaal. Anaa horta inii sheegaye, inugumeed dhalo weeye ninka gariiqaan ku farxa in la xiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sababtoo ama inii sheegaa, ninkaas dhalinyarada ah oo America jooga oo waqtigiisa ku baxshay inuu maanta intuu halkaas safar ka galay oo derbiga oo soo raadsaday Soomaaliya, xaaladda ognahay, nin ku faraxsan maanta in ii sheeg. Warniyo, warniyo, wareedhe, wareedhe, War waxyaabaha aan la yaabay, waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid taha. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo aniga fiiri, TikToka waa soo gelaya un, leefafku waa daawanayey, leef ma soo geli karin. Nimaanta dhifaqoo naga tagniyo waa ka hadlaynaa, leef ma soo geli karin. Ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg, kuma mashquuleen. Ii sheeg muxuu ahaa, video ma soo duubi karin, ganaax baa isaarnaa. Mar baa waxay qabatay inay cibaan kale ka soo hadlo, cibaan kale inta soo furta inaa ka soo hadlo. Wallahi mar baa ay qabatay inaana bin inii sheegeen, sababtoo ah dad gun ah baa arkay, gun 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 dhashay baa arkay. Calaa kulli xaal, gariiqaan arrinkiisa loo yar adag, ninka dhalinyarada loo yar adag waa in loo qabtaa, waaba loo qabta haddee, laakiin arrinkiisa aan laga harin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad anuu aan ka hadlay waxa weeye dhalinyaradaha media joogtaan la hadlayaa, comment ku dhiglay wax saasa. Meeshaan waa lagu kaftamaa. Markii la kaftamayo, tusaale aniga gariiqaan haddaan kaftamayno, anigana dee dadka taageersano, dadka ixiga taageeraya, asna dadkiisaa taageeraya, ceeb ma aha. Qofkas qofkiis inuu guuleystuu rabaa, qofka qofkiis inuu kaftan ku guuleystuu rabaa. Taas waa wax soo jireen ah, wax balaayaa ma aha. Laakiin arrinka xaqiiqda ah waxa weeye, arrin markay timaado iyo howl dhacdo oo saan oo kale ah, waa in meel laga soo wada jeestaa, sababtoo ah meeshaan adeer waa la kaftamaa. Kaftankuna cidna ma dilo, cayduna cidna ma disho, cidna uma dhaamacato, runta markii laga hadlo. Laakiin cuqdadaa xun. Qofku waa inuu xaalalay noqdaa, xaalalay. Qofku hadduusan xaalalay noqon karin waa stupid, stupid aan laga stupsanayn wey qofku hadduuna xaalalay noqon karin. Wallaahi bilaahi cuqda dilinayso. Aniga hadda caawa haddii leecaayo, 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 wax doon layga sheego, ishafuusto lagu riixo, dee ma kala jeclaanayo, sababta waxaana midataa ogaha anaana iskeenay. Ma Qur-aan baa akhriyaa? Waa may. Ma xadiis baan akhriyaa? Waa may. Maxaa ma sheeg ma meeshaan ma dad baan waxaa dhahaa ii sheeg ma no meeshaan adeer ii sheeg cid way soo dhowantaa ma jidho, laakiin cuqdada waxa ka xun ma jiro. Candho calisay, candho, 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 fiiri, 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 candho calisay waa ninkii dad u xigay gariiqaan. Waa isii jiiteen, waa isii jiiteen, waa isii jiiteen. Haddii lagaa raayo candhow, horta candho qalbadaa jaban. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir Calasow ninkaas qalbaduu jabiyey. Waxaan ku ogaaday maynii sheegaa maanta, anii sheegayaa Daahir Calasow in qalbadda la jabiyey oo ninka uu qalbadda jabiyey minii sheegaa. Waxaan ku ogaaday TikTok ninkaas maalintuu kaamirada furtay ama yimid, ninkaa waa ka saara meeshii, saaxadiina waa kala wareegay, dhalinyartiina waa kala wareegay, wax kastana uu kala wareegay. Okay, maanta ninkaa markii la xiray, candha suu ugu farxay haddaa arki laheedeen. Innaa lilaahi waxaa u qabtaa haddii la dhaho xataa ninkaa maanta dil toogashaa lagu xukumayaa, waaba farxaddiisa waa kasii darnaan laheedba. War wuxuu muxuu ahaa inu gumaysanaa amoore may amoore anu amoore ma arag, ma amoora ku farxay? Amoore ma arag, amoore ma arag, aniga amoore ma arag, laakiin Daahir Cali suuba ark. Amoore ma arag, aniga amoore ma arag. War ma amoora ku farxay oo ninkaas anigiis ku farxay? Maan qaboojis ma amoora ku farxay? Macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha. Amoora nin dhalinyaro ah ma amoora ku farxay? Maan qaboojiso aniga adaa ku aaminayaaye, ma amoora ku farxay? Amoore baa ku farxay in gariiqaan la xiray. Amoore stupid buu noqday markaase. Wallahi waa stupid amoore. See ugu farxi karaa? Maxay gariiqaan isku hayeen? Ama geli arab kala dhiceen dad ayaka isku xigeen. War bastard wey niyow, dadkii niyow, dadku waa saas oo kale. Fiiriya, dadku waa saas oo kale, dadku waa saas oo waaba hadday soo qabsanayaanba, haddaba soo qabsanayaanba aniga.